Dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad iyo arday ka kala socday jaamacadaha Timacadde iyo New Generation ayaa waxa ay si wada jira u qabteen kulan lagaga hortegayo waxyaabaha dhibaatada u geysta gabdhaha iyo haweenka, maskax ahaan, caafimaad ahaan iyo jidh ahaanba, iyadoona maanta ay ku beegnayd maalinta caalamiga ah ee loo asteeyey xuska FGM-ka. Ayaa kulankani waxaa lagaga hadlayey sidii gebi ahaanba loo joojin lahaa gudniinka hablaha, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Ibraahim Aadan.
Waxaanu maanta halkan baaq ka jeedinaynaa ama aanu kor u qaadaynaa in haweenka laga daayo dhibaatada. Mashruucan waxaa ama debatekan waxaa soo qaban qaabisay dalladda haweenweynaha ee Nagaad, taasoo macnaheedu ay tahay inay Nagaad badi ama sida xog ku haysaanba ay u dhaqdhaqaaqdo xorriyadda haweenka. Marka waana dhalinyarta gobolka Gabiley iyo Nagaad oo iskaashaday. Waxaan rajaynaynaa inay gaadho meelaheedii oo bulshadeena aynu bedelno oo caqliyan aynu bedelno bulshada. Waxaanu kusoo koobaynaa in aad sida aragtida noola sheergarayseen, wacyiga noogala qayb qaadateen, in aanu idii xusi doono.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha New Generation iyo Timacadde.
Gudniin run ahaantii dhibaatada iyo saameynta uu leeyahay haddii tahay xaalad caafimaad daro waynu wada ogsoonahay, oo waxa weeyaan gabadha lagu ciyaaro, maxaa la dhahayey, dee Ilaahay reproductive systemkeedii waxa loo yaqaano amba warshadii wax soo saaritaanka, maadaama hooyo tahay ay haweenele tahay, ina lagaga ciyaaro gabadhii oo wax loo keeno amba saameyn lagu keeno, taas diinteenu way xaaraatimaysay. Caafimaad dee haddii bahda caafimaadka tahayna dee dhan walba oo la xaaraatimeeyey, laakiin still waxaan ugu sii dhegsanayn, dabada ugu sii haynaan, usii jiidana waxa weeyaan culturally amba dhaqan ayaan dabada ugu haysanaa.
Sababtoo ah wuxuu ku keenayaa xanuuno badan iyo sidaa ay sheegtay imikaba inantii ka horreysay, inuu qofku cuqdad qaado oo kale oo bulshada dhex geli kari waayo ama uu wax la qaybsan kari waayo. Taasna waxaa sababaya gudniinka. Marka wax maaha wanaagsan mana qurux badna. Qofku hadduu mar dhaawac ku keenayo, xanuunana way igu xigayaan. Marka qofku ama qofka hooyada markuu yaryahay qofka lagu sameeyey, hadhow ayuu caqabad ku noqonayaa marka umusha qabato kale.
Waa dhibaato ka dhex jirta bulshadeena, gaar ahaan saameynaysa dumarka. Runtii waxaan ka aaminsan yahay inuu yahay caado khaldan oo dadkeenu aamineen ayna sameeyeen muddo dheer oo ay adag tahay in si fudud ay ku joojiyaan, ay tahayna in laga wacyigeliyo lagana hortago siday u joojin lahaayeenna laga howlgalo.
Marka caqabadaha uu ku leeyahay waxa weeyaan qofkii iminka mooraalkii oo kale qofkii laga dilaya. Sidoo kale waxay sameynaysaa inantii ama ay mustaqbalkeeda dambe ayaa lagu ciyaaraya. Marka iminka xitaa diiniyan marka lama sheegin ama dee ma maqal, ani ahaan fikirkeyga ma maqal aayad cad oo sheegaysa ama xadiis sheegaya ma maqal, laakiin halka ay ka keeneen Soomaalidu waa ta maanta loo baahan yahay ama sidii looga dabar jari lahaa.
Waxaan kula talin lahaa dowladda inay ka hortagto oo ay samayso dad dabagala oo ka shaqeeya si ay u soo qaban lahaayeen dadkan la dhuumanaya. Horta dee qofkan sameynaya ee isagoo la dhuumanaya ee kala dhuumanaya dadkii oo meel kula dhuumanaya, horta dee inuuna techniquean waxaan khibrad u lahayn ayaa dhici karta, oo qofkan bini aadankaa ee uu ku takrifalayana ay dhaawac soo gaarsiin karo, ay maadaama aanad u haysan caafimaad wixii loogu talagalay ee qofka jeermiska ka ilaalinay iyo waxyaalihii fara badnaa. Kolkaa waxaa iman karaa inuu jeermis hoos raaco qofkan dumarkaa, saasna ay kula falgasho ilaa iyo weynidiisa waqtiga ay ha soo raago ama ha soo degdego ama ha kaba raago. Waxaa dhici karta in qofkan dumarkii markii uu uur qaado ee gaadho xilligiisii dhalmada inuu ilmaha yar ay ku adkaato dhalistiisii ama hooyadii dee ku raacdo oo ay ku dhimato.
Ugu dambeyntiina abwaanad Hani Saleebaan Cabdi, abwaanad Laara, ayaa halkaasi ku soo bandhigtay tix suugaana.
Habluhu waa hooyada, walaal iyo habaryarta, haldhaadii aad dhashee maxaad u halaynaysaa? Maxaa hilinkooda uun inaad hoojisaan ku faray? Ragow haad baad tihiin, mar kale halaq baad tihiin, habeen dumay baad tihiin, weliba horar baad tihiin, dhib iyo hagardaamo iyo huq iyo ciil baad tihiin. Haweenka waraaba dhib iyo hagardaamo iyo huq iyo ciil baad tihiin, haweenka waraaba iyo haadkaa cunayaa tihiin. Siday kuu soo habeen, horaad kuu soo dhasheen, hoobayda ku seexiyeen, hurdada kuugu heesayeen, hugaaga markuu dhaqeen, naftaada hagaajiyeen, Weliba hagarli'ii qudhiyo hidaba adi kuu hureen, haddaanad dareemahayn abaal ugu hiilinayn, ragow hidihii qubtee jabkiyo hawshaada iyo waxaad habla soo dhibteen, kufsiya la hawaysateen, haddaanu dubkaaga iyo damiirku naxayn habeen, midkii hilbaheeda cunay midkii uga hiilin lahaa, hadduu xeer iyo odhaah xaqeeda hog uu ku rido, cadaaladna aanay helin, weliba hiif loogu daro, sidee halis uga baxnaa? Adduunku halkuu degana sidee ku hawaysanaa? Sidee huqda uga kornaa? Wixii hadaf aan jeclaa, hankiyo yoolkaan lahaa, hamigii noloshee dhammaa, wixii hawl ii qornaa, qorshiyo himilooyinkii haddaad ka hor joogsataan, haddaad liidaan hablaa, takoortaan oo hodaan, haddaad dibudhaca bartaan, jahliga u horseedaysaan, aqoon-yahankii hagraday, siyaasi u hiilinayn, shuyuukhduna kaba hadlayn, xaqoodaa hoos la dhigay, Ilaah baa heegadiyo hawada sare keenayee, heeryada dulligeed sidaan, dhibkaad ku hilaabantiin, naftiina habaaska taal, habiyo ka qorshaysta talo, hankiinana yoolka bara ayaan leeyahay haween.
Rashiid Baarcad, Ariel TV, Hargeysa.